Waa tirabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan. Waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka gaan ka gaan dunida oo dhan. Waa Janaayo 5-teedii 2026. Aan ku bilaabay warkan ugu horeysa iyo tirabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda iyadoo dalka Venezuela arrinta ka dhalatay soo qabashadii Maduro ay dunida oo dhan ay ku riday xasilooni darro dhinaca siyaasadda iyo hubanti la'aan, ayaa dhanka kale waxa ay wadamada adduunka oo dhan hogaamiyaashoodu ay raadinayaan nafsi nafsi. Macnaha ugu weyn hadda waxa weeye in qarankii awood leh ayaa laga hebaysta. Qaranka markuu awood leeyahay, dadkiisuna ay midaysan yihiin, madaxweynihiisuna markaas ayuu sharaf leeyahay, isla markaana samcadda madaxweynaha uu leeyahay mar walba ayaa lagaga gabangaabsadaa. Haddaba haweeneydii madaxweyne ku-xigeenka ka ahayd waddankaasi Rodriguez, oo ah madaxweyne oo loo markii ugu horreysayna loo dhaariyey in ay noqoto kusimaha xilka madaxweynenimada, waa naagta shalay toole lahayd, saad ogeydeen, in madaxweyne kaliya uu weli Venezuela u yahay ninka ay dowladda Maraykanku ay qafaalatay. Ayaa si kastaba ha noqotee, waxa ay wararku ay xaqiijinayaan in haweeneydii ay sheegtay islamarkaana ay ku dhawaaqday in ay la qaraabeynayso warkana tabcinayso Maraykanka. "Maraykanka waxaan doonayaa inaan diyaar u nahnay idinla shaqeyno," ayay haweeneyda ku tiraabtay. Delcy Rodriguez waxa ay sheegtay in ay dowladda Maraykanka ay kala shaqeyn doonto wax allaale waxay jecel yihiin. Waxaa la yidhi nin dhintay kabihiisa dhaama muuqasha. Waa arrinta ay haddeer haweeneydani ku sameynayso Maduro. Waxaan doonaynaa in aan muhiimadda oo dhan aanu saarno si dhaba, in aanu xoog oo dhan saarno si aan horey ugu soco lahayn, isla markaana cilaaqaadka u dhexeeya Maraykanka iyo tiri Venezuela bay tiri aanu hagaaji lahayn, ayay ku qortay barta Telegramka, ayadoo sheegtay in loo dhaariyey kusimaha xilka madaxweynenimada. Waxay kaloo sheegtay in ay rabto inay u dirto halkan, "Waxaan uga diraya," ayay tiri, "invitation ama casuumaad baan u diraya," bay tiri, dowladda Maraykanka. Hadda waa madaxweynahoodii meeshii laga qabtay, waa ciidankii qabtay, ayay tiri. Dhinaca kale waxay sheegtay in ay sidoo kale ay doonayso inay ka hadlasho in ciidamada Delta Forces iyo tiimkooda howlgalka sameeyey dhammaantood ay tiraahdo dowladda dalka Venezuela diyaar umaaha mar kale in lasoo weeraro, annaga waxaan diyaar u nahnay in aanu talabooyin wanaaga qaado. Trump ayaa la weydiiyey haweeneyda haddaba hadalkeeda. Wargeyska The Atlantic ayaana weydiiyey oo ku yidhi haweeneydii way soo catowday, islamarkaana way soo dalbatay, sidaa daraaddeedna sidee u aragtaa, ayay yidhaahdeen, oo aad markaasi aad u aragtaa. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba haweeneydu ay tahay marka hore haweeney mayal adag ay ahaa jirtay, islamarkaana ay ahaa jirtay, ayuu yidhi, mid uun wax allaale wixii Maduro u sheego si toos ayaan ugu sheegaya, ayuu yidhi. Qoorta halkaas, halkaa meesha timuhu, halkaa timaha dumarka marka gadaal loo rido, meesha soo dhabarka ma aadaan, meesha halkaa waxaa la yihahdaa, halka waxaa la yihahdaa maarata isheeg qoorta, halkaa qoorta tinta ah, dee qoorta tinta leh baan soo qabanaya buuri, timaha soo jiidaya camal wey, timahaan soo jiidaya buu yidhi. "I will pull her hair," ayuu yidhi, timaheedaan soo jiidaya. Yani ilen ragga marka la jiidayo lugaha la jiidaa moogta, dumarka laakiin lugaha lama jiido, timaha la soo jiidaa buuri. Waa Trump nin naxayaba mabahaba. Haddii ay waxaan u sheego gara waayo buuri, waxaan u dirayaa koo timaheeda soo jiida halkaas, halkaa timaha halkaa qarqarka intay soo qabtaan dhulka kusoo jiida. Waa inay qabo samaysaa buuri, waxaan idhaha samee, waxaa keliya idhaha samee, haddii kale waxa ku baxaya, ayuu yidhi, dhagay faray. Trump wuxuu sheegay in haweeneydani ay tahay mid uu maskaxda ka wasakheeyey Maduro oo afkaar xagjirnimo ah oo Maraykan nacayba uu ku abuuray, sidaa daraadeedna la qaadi doono, ayuu yidhi. Dhanka kale wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu howlgal kale oo military ka kiciyo wadanka Venezuela haddii haraadiga Venezuela ay isdhiibi waayaan, isla markaana wax allaale wixii annagu aan u sheegno aanu u meerino ay qaado waayaan. Waxaanu gebi ahaanba aanu qaadi doonaa, ayuu yidhi, tallaabooyin weerar oo aada iyo aada u xoogan. Dhinaca kalena dowladda dalka Shiinaha ayaa golaha ammaanka Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in ay ka dalbanayso si deg dega lasugu yimaado shirkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay guddoomin doonto, islamarkaana madaxweynaha golaha ammaanka Qaramada Midoobay Abukar Dahir Cismaan Abukar Baale uu guddoomi doono ayaa lasugu imaan doonaa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha Lin Jian ayaa sheegay in dowladda Shiinuhu ay shirkan ay u qabaqaabisay si looga hor yimaado siyaasadaha dalka Maraykanka ee waxay yidhahdeen ee xunxun ee ka imaanaya in xaaladda caalamka oo dhan ay sii xumaatay, islamarkaana ay kala guur ku dhowdahay. Sidaa dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in amniga qaaradda Latin America oo dhan uu Khalkhal ku jiro kadib markii dowladda Maraykanku ay go'aansatay inay tallaabooyin qaado. Hase yeeshee, dowladda Shiinaha ayaa laga baqaya iyaduna inay ka faa'iidaysato qalalaasahan iyo dumintan caalamka uu dumay, isla markaana hadeerto ay bilowdo howlgalka ay ku qabqabanayso kooxda Taiwan. Warar sirdoon oo warbaahinta Horufadhi Media ay helayso ayaa sheegaya in dhowr wadan ay isku diyaarinayaan in qalalaasaha adduunka ee bilowday ay u dhex raaciyaan. Dhowrka wadan ee doonaya inay arrintan ka faa'iidaystaan si hadhowto dadka awoodda gacantooda ay ku hadho ay isugu soo hadhaan ayaa waxaa kamid ah dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Labaduba waxay doonayaan inay soo afjaraan. Dowladda dalka Ruushka ayaa ka fakeraysay maalmihii ugu dambeeyey in iyaduna soo qabato madaxweynaha markaasi dabad wareega ah ee wadanka Ukraine, Mr Zelensky, si dagaalka loo soo afjaro, iyo in sidoo kalena xukuumadda Beijing ay doonayso in ay Taipei, kooxda la baxday gorogosadka Taiwan, iyadana ay soo afgoyso, si ay intuba ay arrimahoo dhan hadhowto dadka awoodda leh ay wax adduunka ugu baandhaystaan. Dhinaca kalena waxaa la sheegay xilli madaxweynaha dalka Mareykanka isagu go'aansaday inuu adduunka oo dhan qaso inay dhici karto dagaalo waaweyn oo iyaguna dib uga qarxa wadamada Bakistan iyo Hindiya dadka sanadkan 2026. 2026 ayaa la sheegay inuu dunida kusoo afka kusoo kala hayo, uuna u eegyahay sanad aan hoodo badan lahayn, sidaa daraadeedna ay noqon karto sanadka digmaydhka. Dhinaca Soomaalidana waxaa la sheegay in ay sii socon doonto in quwado shisheeye ay ku dhex dagaalamaan gudaha Soomaaliya tan iyo intii ay xornimada wadanka Soomaaliya ay qaateen. Soomaaliya oo inta badan shisheeyuhu ay soo diri jireen kooxo caloosha shaqaystayaal ah oo iyagu laakiin Soomaali oo jabhado iyo isugu jira maamul goboleedo ayaa hadeerta waxay arki doonaan diyaarado drones iyo weliba waxaa leeyahay dagaalo waaweyn oo casri ah, kuwaasoo ay ku wada diriri doonaan wadamada caalam carabi badankooda iyo kooxda sanuuniyadda oo ayagu markaasi taageero ay ka helayaan qaar kamid a fadhiyada Boosaaso iyo Berbera. Si kastaba ha noqotee, arrimahan ayaa waxaa imaanayaan xilli saadaasheenu ay muujinayso in sanadkan uu noqon doono sanadka xaqa iyo baadilka. Dad badan oo culimo ah iyo dad badan oo waxgarada waxay leeyihiin sanadkan quwado badan ayaa jabaya oo meesha ka baxaya, awoodo badan baa ugu yaraan kibir jabaya, oo xataa haddaysan jabin waa la kibir jabinaya. Dagaalo culculus bay geli doonaan oo dhibaato aada u xoogan keeni doona, oo dhaqaala darro aada u ba'an keeni doona, oo siyaasad iyo samcad xumo aada u weyn keeni doona, isla markaana dib ayaa tihooda u noqon doonaa ayaa layidhi. Shirkadaha dalka Maraykanka ugu waaweyn, shirkadda Chevron iyo shirkadda kale Mobil loo yaqaano aan dhaho Exxon Mobil, ayaa sheegay in isku diyaarinayaan iyaguna inay Venezuela dib u galaan. Madaxa guud ee shirkadda Amos Global Energy Management oo la yidhaahdo Cali Mushiri ayaa sheegay in $2 bilyan ay dowladda dalka Maraykanku ay u qoondaysay in sida ugu dhaqsaha badan dib loogu amaamudo kaalmihii iyo goobihii shidaalka waaweyn istaraatiijiga ahaa, si mar kale loo xaqiijiyo soo dhurista shidaalka dalka Venezuela oo dal la helay. Dowladaha kale iyaguna isku diyaarinaya in ay dowladda Maraykanka ay ka hor yimaadaan ayaa la sheegay markii ugu horreysay noqon doonaan wadamo kamid a kuwa ku yaala bartamaha iyo weliba galbeedka iyo waqooyiga qaaradda Yurub. Dhinaca kalena dalka loo yaqaano Netherlands, andhaho dalka Denmark, ayaa sheegay ra-iisul wasaarahoodu in ay gebi ahaanba u arkaan in digdigta madaxweynaha dalka Maraykanka ee kusoo socota wadankooda ay tahay mid aan la mahadi doonin. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Denmark, haweeneyda leeda Mette Frederiksen, ayaa ku sheegtay in ay dowladda Maraykanka wax macnaa aysan u sameyneynin in mar kale dowladda Maraykanku ay doonayso inay qaadato Greenland. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku celiyey baahida dowladda Maraykanka u qabto Greenland.
Situation. It's so strategic. Right now, Greenland is covered with Russian and Chinese ships all over the place. We need Greenland from the standpoint of national security. And Denmark is not going to be able to do it, I can tell you.
In ay tahay, ayuu yidhi, xaalad amniga qaranka khusaysa, sidaa daraaddeedna aan cidnaba loo daba fadhiisanayn. Iyadoo hadlaysay afhayeenka ra-iisul wasaaraha waddankaasi Mette ayaa sheegtay oo leedahay Katie Miller in dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba ay u aragto digdigta ka timi Stephen Miller, oo isaguna kamid ah dadka markaasi cunsuriyiinta ah ee Maraykanka madaxweynihiisa la taliya, in ay tahay mar kale in la isku diyaariyo in gabas iyo waranba loo qaato ilaalinta amniga Greenland. Ra-iisul wasaaraha ismaamulka Greenland ayaa isaguna dhinaca kale waxa uu sheegay in dalkooda uusan iibhayn. "Annagu dal iiba halkan kuma hayno," ayuu yihi Jens Frederik oo ruuxayay calanka markaasi Greenland, wuxuuna sheegay in ay ka tirsan yihiin dal hodana oo markaasi si weyn u xishmeeya ismaamul hoosaadkooda iyo weliba qadiyadooda sharfeed. Sidaa daraadeedna madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale waxa uu sheegay in wadanka Maraykanku uu gebi ahaanba uu u baahan yahay inuu halkaasi ceshiimaysto. Maraykanka ayaa ujeedada ugu weyn ee Greenland uu ka leeyahay waxay tahay haddii dagaalada adduunka ay soo degdegaan in uu doonayo inuu ka dhiso xarun aada looga ilaaliyo gantaalaha markaasi ridada dheer ee kusoo socda Maraykanka, qaarad qaarad isku xidha, ee ka imaan kara dhinaca Pacific iyo dhinaca fog ee markaasi Arctic, kuwaasna ay doonayaan meel ay ku qabqabtaan inay noqdaan. Arrintu Waxay u egtahay baraka ma leh. Ee dhinaca kale, madaxweynihii lasoo afduubay ee dalka Venezuela, Nicolas Maduro, ayaa maxkamadda kasoo muuqanaya, kasoo muuqday. Maxkamadda New York ee dalka Mareykanka ayuu kasoo muuqan doonaa galabta goor dambe, iyadoo oo la sheegay in goor sii horeysay waraaqihiisii la diyaariyey. Hadeerto in hadlana waxaa ku sugan aqalka xubno ka tirsan kuwa diyaarinaya, ayaa layidhi, erge waxaa loo yaqaano markaas kiiskiisa. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda Maraykanku ay dooneyso waxa loogu yeeray howlgal weyn in loogu fariin, howlgalka weynaa loo diro fariin ah inuu ka dhashay tan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay sii socdaan marba marka ka dambaysa, baa layidhi, tallaabooyinka dhinaca dooda ee arrintan ay keeni doonto oo dooda sharciga ah. Markay noqoto daba maxkamadaha dalka Maraykanka, dowladda Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump maxkamadaha ma xukunto. Waa waxyaalaha la yaab kale Maraykanku kaga duwan yihiin maxkamadaha Maraykanku. Waxay doonayaan in markan oo kale samcadda dalka ayay ilaaliyaan iyo samcadoodana way ilaashadaan. Waxaana laga yaabaa, ayaa layidhi, in kiiskiisa uu adkaado. Marka u horeysa kiiskiisa waxaa la sheegay in dadka difaaci doona ay ku xidhnaa doonto haddii uu helo, baa layidhi, markaasi looyaro madax bannaan, oo haddii qoys iyo qaraabo uu leeyahay ama dowladiisii ay u qabato qareeno madax banaan oo doodo fiican bay haystaan, baa layidhi. Waxaana kow ka mid ah, marka horeysa horta Maraykanka ninkan dembi makaa gala gudihiisa? Waa intaa la caddeeya. Haddiiba dowladda Maraykanka ay caddey kari weydo ninkan uu dembi gudaha Maraykanka ka galay, oo tusaale ahaan daroogooyinkan isagu lugma ku lahaa 100%, waa su-aal. Haddii taas ay caddaa weydo, sidee ayay Maraykanku xaq ugu leeyahay inuu qof iska afduubto oo iska soo xidho? Waa su-aal kale. Waxaa kaloo la yaaba haddii Maraykanku in kiisaska Maraykanka qaarkood ay noqon karaan kuwo markaasi sharciga caalamiga dowladda Maraykanku ay xasaanadda ku xadgudubtay. Dowladda Maraykanku maysan aqoonsanayn madaxweyne, umaysan aqoonsanayn madaxweynaha dalkaasi, laakiin Qaramada Midoobey way aqoonsaneen. Golaha Amaanka Qaramada Midoobeyna dowladda Venezuela xubin bay ku lahay. Ayaduna waa doodo kale. Calaa ayi xaal, waxaa kaloo jira dooda ku saabsan madaxweyne Honduras. Haddaad sii dayseen oo uu madaxweyne Trump iska sii daayey, sidee ayaad markaasi aada u qaadan kartaa inaad tiraahdo nin kale ayaan soo xidhaya, nin kale oo horey dowladdaada usoo xidhayna waa sii daayey? Waxaana uu sheegay maamulkii madaxweyne Donald Trump, wuxuu yidhi maamulkii Biden ayaa ninkaasi si cadaalad darra usoo xidhay. Adigana dood hortaasoo kalea ku hor taalla oo ah ninkan cadaalad darra usoo xidhay maahe, xataa waad soo qabatay oo isagoo dhan ayaad maaragtay aada howlgal baad ku samaysay wadankii o dhan, dadna waad soo disheen fara badan baa taalla. Arrimahaas oo dhan waa arrimo la yaabkooda iyo faliwaalidooda leh. Ee dowladda Shiinaha iyo dowladaha Japan iyo Shiinaha ayaa sii wada iyaguna ololayaal aada u xoogan oo ay ugu yeedhayaan ama ugu baaqayaan dadkoodu inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ay uga baxaan wadanka loo yaqaano Venezuela, iyadoo dowladda Shiinuhu ay sheegtay in xaaladda Venezuela ay sii xumaanayso kana sii darayso marba marka dambayso oo yeelanayso kaalmo aada iyo aada u qariban oo ay gashay markii ugu horeysay. Waxayna sheegeen inay marmar ka dambaysa ay u muuqato arrintaasi mid muujinaysa in dalka Venezuela xaaladiisu ay fool xumaatay. Dhinaca kalena, wadamada loo yaqaano the Economic Community of West African States, ECOWAS, ayaa ugu yeedhay dunida in la joogo xilligii la badbaadi lahaa madax banaanida dalalka iyo sidoo kale waxay yidhahdeen gobonimada. Ayadoo ay hadlaysay ururka ECOWAS ayay waxay sheegeen inay muhiim tahay in la badbaadiyo, ay yidhahdeen, arrimo waaweyn oo ka mid ka tahay in madax banaanida dalalka qaarkood oo qiilqiil kii ugu xumaa marasa, iyo in sidoo kale kor loo qaado, ay yidhaahdeen, xasiloonida dhinaca mabaadi'da ee wadamada qaarkood. Si kastaba ha noqotee, arrimahan ayaa imaanaya iyadoo dhinaca kale madaxweynaha dowladda Maraykanku uu sii wado inuu u goodiyo dalal hor leh, uuna markaasi gacanta u ruxayo oo uu leeyahay tallaabooyinka aanu qaadi doono waxay noqon doonaan kuwo dhagay faray ku rida xukuumadaha qaarkood, isla markaana noqon kara, ayay yidhahdeen, kuwo yidhaahda waxba ma dhicin marka loo eego wax Maduro ku dhacay. Maduro oo maxkamad markaas lasoo taagi doono inta lasoo qabtay oo halkaa tunka lagu soo dhigay, lugta lasoo jiiday, weliba isaga sariirtana laga soo riday, ayaa waxay muujinaysaa, baa layidhi, tallaabooyin aada iyo aada u xoogan in ay dowladda Maraykanku ay damacsan tahay. Donald Trump oo isagu kusoo galay olole aada u xoogan oo ah in uusan wax dagaala dunida ka ridaynin iyo inaysan dhibaatooyin kale dhacaynin ayaa u muuqda mid aan joojinaynin. Dabcan, ayaa la yidhi, markaasi dhibaatooyinka aadka u waaweyn ee uu halkaasi ka gelayo iyo weliba dagaaladu in aysan ahayn kuwo sahlanaa doona. Trabeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dabaashana qiimaha badan, si kasta iyo meel kasta iga maqlasaane. Haddaba wadamada hadeerta qoolan ee miiska saaran ee la kerkeri doono marka ama la gowraci doono ee Donald Trump uu taxay waxaa kamid ah wadamada Colombia, waxaa kamid ah Cuba, waxaana si dadban loogu hanjabay wadamo kale waaweyn oo kamid ka tahay dalalka Brazil iyo wadanka la yidhahdo dabcan Mexico. Anigu waxaa u malanaya labada dale dambe way adkaa doontaa Maraykanku in ay si sahlan ay uga howlgalaan. Waa wadamo dad badan, dhaqaale badan, sidoo kale dimuqraadi oo madaxdooda lasoo doorto. Mid qaarkoodna election baba hadda kusoo socda, oo sida wadanka loo yaqaano oo kale Brazil oo kale dee doorashaba hadeerto qarka usoo saaran.
Runtii madaxweyne adag baana halkaa haysto layihahdo Lula da Silva, kaasoo isagoo aaminsanba in dowlad waana dal awood leh, militarigiisuna aad iyo aad u awood badan yahay. Laakiin si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanku way si kale ayay u dhawaabay kartaa, u gacantagaalee kartaa, si kale ayaa loo rafaadi karaa, si kale ayaa loo qaniini karaa, si kale ayaa laisku lugoog karaa. Dowladda Maraykanka waxaad moodaa hadeerta inay Donald Trump isagu markii horeysay iyo dadka soo dambabasay wax allaale waxa uu leeyahay hanjabaad uu tirinayo o dhan wuxuu leeyahay waa ka dhabeenaya. Wax allaale wixii hanjabaad horey afkayga uga soo baxda oo dhanna waxay noqon doonaan, buu yidhi, kuwo aanan haba yaraatay ka gabangaabsan. Haddaba qaaradda Yurub shaki aada u xoogan ayaa iyagana dul hoganaya, mustaqbalkoodina waxay u egyahay hadeerto inuu eegi doonayaan inay ka tashadaan. Waxayna marba marka ka dambaysa ay sheegayaan in xaqiiqatan ay sii socoto, waxaana mar ka dambaysa soo baxaysa in ciidamo aada u badan ay ku dhinteen goobta. Taliyaha wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi Vladimir, ninka loo yaqaano Padrino, wadanka Venezuela, wuxuu leeyahay ciidamo aada u badan ayaa meesha lagu gabawaray. Wuxuuna sheegay in ciidan aada u badan oo reer Venezuela meesha ay ku dhinteen oo ay aada iyo aada ugu geeriyoodeen. Dad kaloo shacaba ayuu sheegay inay ku dhinteen, laakiin wax cadayna ma uusan keenin. Isaga lafkiisu tirada saxdaana ma uusan sheegin, lamana garanayo sababta uu tirada saxda ay dhintay uu u qarinayo. Mar haddii wadankiisi lagu soo duulay, madaxweynihina laga dafay, waxa uu qarsanayo de lamaba garan karo. Waayo waxay ahayd ayaa le dad badan waxay sheegayaan inay ahayd in aan dabcan markaasi la tallaabo laga qaado ayay ahayd, oo ama dadka loo sheego oo la yidhaahdo waxyaalahaas ayaa dhacay, masiibada intaa leeg baa meesha ku habsatay in la yidhahdo ayay ahayd. Runtiina kalsooni darro aad iyo aad u xoogan ayaa laga soo sheegaya magaalada Caracas, oo dadku ay kalsoonidii ay dowladnimada ku qabeen oo dhan ay la noqon ay dib u liqeen. Waayo dad badan xataa dowladooda haddaysan adeeg fiican siinaynin, oo dowladda markii horeba ay siyaasad xumo ku eedeynayeen iyo inay wadanka sidan ay yeeshay, haddana ugu yaraan in ay dad badan sidan intay u dhinteen aan waxba laga qaban wax la yaab leh. Dadka qaarkood waxay sheegayaanba dadka ninkan ilaalinayay badankooda waxay ahaayeen dad u dhashay wadanka Cuba. Cuba waxay leedahay tobanaan askari ayaa nooga dhintay, ilaa 40 askari ayaa goobta ku geeriyooday baa laleeyahay. Dadka ugu intooda badana ay Cuban ahaayeen. Taasina waxa weeye waa nusqaan kale iyo ceeb kale. Boobka kiniisadda ugu sarreeya ee Catholiga, Pope Leoha 14aad, ayaa isaguna ku baaqay in dunida xabadda laga daayo. Pope Leo ayaa waxa uu sheegay in la xushmeeyo, ayuu yihi, qaramada, madax banaanida iyo weliba wuxuu yihi badbaadada bini'aadanka, gaar ahaan reer Venezuela, isagoo sheegay inuu kasoo horjeedo in la qaado, ayuu yihi, arrimahan. Isagoo ka hadlayay St Petersburg, St Peter's Square, xarunta Vaticanka, oo uu ku qabanayay ducada xalay, ayuu sheegay in aysan ogolayn diinta Kirishtaanka, ayuu yidhi, in dad la weeraro. Wuxuuna sheegay in dadka Venezuela ku dhaqan yihiin dadkeenii, oo ula jeedo markaa dad Kirishtaana inay yihiin, sidaa daraadeedna ay mamnuuc tahay, ayuu yidhi, in dhiigooda la banaysto oo la daadiyo, isagoo markaasi daadifeeyey dalka uu kasoo jeedo ee Maraykanka, oo uu sheegay in aysan sax ahayn tallaabooyinka ay qaadeen. Ayadoo dhinaca kalena dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska iyaguna weeraro ay mar kale ay ku qaadeen dalka Suuriya. Suuriya oo awelba ay maalin walba jugta iyo gantaalaha ku dhacaya iyo sawaariikhda iyo diyaaradaha Israa'iil ay maalin walba dhegaha dadka qarxinayeen, qaarna ay ku dhimanayeen kuna dhaawacmayeen, ayaa xogayaha gaashaandhigga ee dalka Britain John Healey waxa uu sheegay in howlgal wadajira oo Faransiiska ay iska kaashadeen dowladiisu, dowladda Britain, ayuu yidhi, in ay ka wada fuliyeen gudaha wadanka Suuriya, isagoo ku tilmaamay in howlgalka uu ahaa mid guuleystay, islamarkaana lagu guuleystay, ayuu yidhi, in la caabiyo, la burburiyo xarumo ay leedahay kooxda ISI. Caddayn umuu keenin xarumaha la burburiyey ay yihiin xarumo ISI iyo inay yihiin xarumo markaasi kale oo hub iyo saanada dalka Suuriya ee la doonayo in hubka dhigista lagu sameeyo lasii daba socdo, taasoo dad badan ay ku tilmaameen in howlgal wadajir ah oo ay Israa'iil iska kaashanayaan wadamada reer galbeedku olole ah in wadanka Suuriya uu noqdo wadan ka caagan hubka iyo ciidanka iyo awoodda lasii wado, siyaasadaasoo ah mid ay heshiis ku yihiin kooxda meesha haysata ee loo yaqaano kooxda markaasi Axmed Asharac, ee iyada markaasi isugu yeedhay inay yihiin dowlad, iyo waxaa leeyahay kooxahan kale. Isku soo wada duuduubo, dunida waxa ay kusii siqaysaa islamarkaana ay sii gelaysaa kaalmo qadhaadh oo dhinaca amniga ah, maalmo aad iyo aad u fool xun oo bilowday. Wadamadana waxay u kala liitaan sida ay u kala hogaamiyaal liitaan, islamarkaana ay u kala aysan u kala haysanin dad, ayaa layidhi, iyo wadamo kala taageera oo si muhiima u ah. Wadamada qaarkood ayaa la sheegay in ay halis ugu jiraan xitaa inay gacmo kale galaan oo gacmo cadow ay ku dhacaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan. Xilli madaxweynihii Maraykanka ee wadankiisu inta badan uu sheegi jiray inuu ilaaliyo dimuqraadiyadda, wada noolaanshaha bini'aadanka, xaqiijinta in wadamadu ay gebi ahaanba la ilaaliyo dhiigga bini'aadanka, islamarkaana dastuurka Maraykanka xitaa ay ku qoran tahay, uu go-aansaday in uu yidhaahdo waxaan burburinaynaa wadamadii ugu badnaa, waxaana qaadanaa tallaabooyin qarqadhaadh. Trump ayaa weli waxa uu usha u ruxayaa dalal hor leh, Cuba iyo Iyo waddanka la yihahdo Colombia ayaana laga baqayaa in ay duulaamadan oo kale ay ka dhacaan. Trump ayaana tijaabinayay waxa markaa ridil ficli ah ee ka dhalan kara tallaabadan uu ka qaaday markaasi wadanka madaxweynihiisa uu soo qabirtay ee la yihahdo Venezuela. Waxayna ula muuqataa hadeerta conclusionka in aysan ka dhalaninin markaasi waxyaalo waaweyn oo markaasi la yaab ah oo markaasi oo kasii daran. Haddaba hal arrin ayaan rabaa barnaamijkeena dabasha qaban idinku inaad kaga faallootaan, aniguna aan rabaa inaan idinku tirtirsiiyo inaad ogaataan waxyaalaha hadeerta dhacay oo dhan. Waxyaalahaynu ka hadlaynay waayo waxyaalaha haddaba aynu hadeerta aragno ee dhacay, waxyaala ka daran baa dhici kara. Waxaa dhici kara hadeer madaxweynaha lasoo qabtay baad aragtaa soma. Waxaa dhici karta madaxweynaha ayaa goobtii uu ku sugnaa lagu dilay, isagoo xafiiskiisa joogaa la dilay, isagoo diyaarad saaran baa lala riday, isagoo waxyaalaha kala dhici kara oo kasii daranba. Qaar baa la qaarajiyey. Mid waxaa soo baxday markaa soo noqotay arrimihii hore ee ma garanaysaa horey hogaamiyaashu iyo adduunka laisugu qaaraji jiray, qaarajintii caadiga ahaydee la yaqaanay xiliyadii, ma garanaysaa, caadiyeynta la caadiyeeyey xiliyadii dagaalkii qaboobaa ee dunida. Maaragtay ii sheeg, runtii Soomaalidu soo bay u taqaanaa, madaxweynaha baa kaga baxay oo kaga dhintay madaxweynihii Soomaaliya, Allah naxariisto, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxyaalahaas oo kale ayaa soo socda. Marka waxaa la marayaa xaalad qadhaadh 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 oo qof walba oo arrintaasi uu runtii aan fahansanayn uu u baahan yahay hadda inuu fahmo, ama uu u baahan yahay ugu yaraan inuu garto, ama uu u baahan yahay ugu yaraan inuu ku xisaabtamo. Sidaa daraadeedna wadamada qaarkood way ka faaidaysanayaan marka qalalaasaha sidan oo kale waa laga qaar baa ka faaidaysta. Waxay uga faaidaysanayaan dee shuruucdii caalamiga ahayd baa luntay, kala damayntii iyo sharciga caalamiga markuu lumo, wadamada qaarkood waxay markuu arkaan wadamadii la xisaabtami lahaa oo mashquulay, runtii way ka faa'idaystaan. Israa'iil baa kamid ah dadka darta aad uga faa'idaystay, sababtoo Israa'iil marka hore adduunka iyada keliya laga hadli jiray. Maalin walba qof bay dishay, dad bay gaajaysiisay, dad bay dhibaataysiisay. Kadibna qalaaso kale markuu dhaco, wax alaal wixii dad gumaaday oo dhan waa la ilaawaya. Qaar badanna iyadaaba de arrimahan qorsheenaysa oo dee ka dambaysa. Ujeedada qorsheenaysa waa maxay? Waa in laga mashquulo oo meel kale dadku ay loo maldafiyo oo adduunka oo dhan iyo warbaahintooda la jiheeyo. Narrative baa la yihahdaa, counter narrative baa la yihahdaa. Weliba tan waa sheeko sheeko laga horgeynayo, lagu dilayo sheeko. Marka haddii laku xanuunaysay oo gacan lagaa gooyo, xaggaad ku mashquuli? Gacanta lagaa gooyay baad odhanaysaa hala tolo, hala xidho. Laakiinse markay lugba ku xanuunaysa, iyagu marka waxay rabaan inay sheekaba sheeko ku bedelaan wixii cusub caalamkaa jecel. 80,000 oo qof ee la dilay ay rabtaa in beenbeenta lagu ilaawo, kadibna lasii wado ishaaraamista dunida iyo sidoo kale lasii wado in wax kale lagu mashquulo mar ka dambaysa. Faafinta iyo faalaynta amaano Allah.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo. Fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.